Wadahadalladii uu Turkiga ka dhex bilaabay Soomaaliya iyo Itoobiya ee labada dal ay ku saxiixeen Ankara Declaration dhammaadkii sanadkii 2024-kii ayaa u muuqda saasaanta in gebi ahaanba uu qarka u saaran yahay inuu burburo. Waxaana hadda la isweydiinayaa: yaa fashiliyay Turkiga, ma Itoobiya mise Soomaaliya? Sideese arrinkani uu Turkiga u aqbalaya? Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay in Itoobiya ay dhammaystirtay dhismaha biyo-xireenka GERD lana furi doono bisha Sebteembar ee sanadkan, wuxuuna Masar iyo Suudaan ku martiqaaday furitaanka, isagoo uu ku tilmaamay arrin faa'iido wadaag ah. Si kastaba, Masar iyo Suudaan ayaa cabaareeyay tallaabadan, iyaga oo ku tilmaamay mid sharci darro ah. Wadahadalladii hore iyo dadaaladii caalamiga ahaa ee lagu raadinayay heshiisyo wadajir ah ayaa guuldarraystay. Khilaafkii GERD weli waa uu taagan yahay. Masaariduna waxa ay ku taagan tahay oraahdoodii ahayd "Nabaddu waxa ay noogu muhiimsan biyaha Niilka", iyaga oo sheegay in ay ka xigaan dhimasho. Marka la fiiriyo xilliga ay xarigjarka Itoobiya ku beegtay ayaa ah iyadoo aan weli wax heshiisa laga gaarin dhammaystirka Ankara Declaration, kaasi oo horaantii sanadkan loo saaray guddi farsamo. Soomaaliya oo fahamsan in Itoobiya aanay marnaba ka laaban doonin damacooda ayaa u muuqda kuwa qaadaya tallaabooyin taxadir leh, inkasta oo siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay tahay mid aanan sal adag iyo mowqif adag lahayn. Dhanka kale, Itoobiya oo fahamsan caqabadda kaga imaan karta Soomaaliya ayaa baba siyaasadeed dhabta u saartay Soomaaliya, iyadoo ku casuumtay daafurka biyo-xireenka, taasi oo haddii ay dhacdo Masar ku noqon karto wejigabax diblomaasiyadeed. Masar oo horay garab iyo gaanshaanba uga ahayd Soomaaliya lana saxiixatay heshiisyo militari xilligii ay taagneed xasaradii u dhexaysay Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa hadda iyadu waxa ay wajahaysaa colaad dhanka Itoobiya ah. Iyada oo Soomaaliya u aragto xulufo lama dhaafaan ah, ayay mar kale waxa ay dadaal ku bixinaysaa in uusan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xaadirin xarigjarka biyo-xireenka. Dhanka Itoobiyana waxa ay ka fikiraysaa inay culays siyaasadeed saarto Soomaaliya, iyada oo dib u soo celinaysa MOU-gii ay Soomaaliya lana saxiixatay, taasi oo dad badan ay ku tilmaameen dooqa keliya ee u furan Abiy Axmed. Haddii Itoobiya ay ku dhaqaaqdo wejiga labaad ee MOU-ga Somaliland, waxa ay ka dhigan tahay fashilka Turkiga ee dadaaladiisii nabadeynta ee labada dal ee uu saaxiibada leeyahay. Waxa ay tani dhaawici kartaa kaalinta Turkiga ee Geeska Afrika, waxayna gobolkan geli kartaa colaad hor leh oo saddex geesood ah oo u dhexaysa Soomaaliya, Itoobiya iyo Masar. Sida ay sheegtay Understanding War Institute, heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ee 2024-kii waxa uu si weyn u kiciyey falcelinta xooggan ee gudaha Soomaaliya, taasi oo sidoo kale halis ku ah la dagaalanka argagixisada ee gobolka, gaar ahaana kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Ankara kulan kula qaatay dhiiggiisa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyaga oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka istaraatiijiga ah, gaar ahaana dhanka amniga. Balse ka hor inta uusan madaxweyne Xasan gaarin Ankara, waxa uu magaalada Alcalameyn kulan kula qaatay Sisi. Inkastoo labada kulan aanan si faahfaahsan loo sharrixin wixii lagaga wada hadlay, haddana waxa ay u badan tahay in lagaga wada hadlay arrimaha geeska ee isrogrogaya. Kulamadan isdaba joog ah waxa ay muujinaysaa walaaca uu Turkiga ka qabo fashilka wadahadallada, isaga oo doonayo inuu sii wado doorka dhexdhexaadinta ee labada dal si looga hortago in xiisadda gobolka ay kasii darto. Balse waxay tani u muuqataa weji cusub oo uu gobolka galay iyo fashilka dhexdhexaadintii Turkiga ee Itoobiya iyo Soomaaliya.